Taas ka sii daran, isla galabtay baadiyaha deegaanka Carmo reer miyiga ku sugan waxa ay shaaciyeen oo ay ooda ka qaadeen in kumanaan Itoobiyaan ah oo soo bilowday aroortii ilaa iyo mataqaanaaye galabkii ilaa casarliiqii ay dhulkaas marayaan, iyagoo tarabtarab u soconayo, ayna ku wajahan yihiin buuraha. Xisaabtana ku darso oo raggan baabuur gaadiid waaraada ah ayaa lagu soo qaadaya. Waxba la isku qarin maayo caaway, dhaliishuna waxbay toosisaa. Daacish xilligan waxay raadinayaan gurmad ciidan ayay raadinayaan. Xilligan waxay raadinayaan dadkii ka dhintay cid u beddesha booskooda ayay raadinayaan. Maleeshiyaadkii ugu badnaa oo iska dhigaya qaxooti, oo iska dhigaya mataqaanaa tahriib, oo Oromo ah iyo Itoobiyaan qowmiyadaha kala duwan ayaana jagboyntiyada soo dhaafaya, waxayna marayaan caaway beri salkiis. Wasaaradaha ay qusayso oo uu mataqaanayay ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha Juxa fariintan gaarsiiye. Maalin hore dhexdaasaan waxaanu ku qaadnay dhalinyarada jamaahiirta reer Puntland waxay ku qaaday mudaharaad wasaaradda arrimaha gudaha ah. Warqad buu soo saaray. Waxaad moodaa Juxa nin wariye ah, ha nin wariye ah baa moodaa. Taariikh hiblaaye waxbaa dhacay, mataqaanaa 78-dii baa halkan ka galnay, sheeke aan loo joodin iyo SSDF khiyaali buu ku laabtay durbadiiba. Gaarsiiya fariintan maadirayaal. Wasaaraddan haddaadan mudana wasiir shaqadeeda ka soo bixi karin, iska casiri aad iyo aad. Sidoo kale laamaha ammaanka ee taliska gobolka Nugaal iyo gobolka Bariga gaarsiiya fariintan. Iga fogay arrintan waxay ka socotaa oo mataqaanaa ii wakiishay ciidamada difaaca Puntland oo dhahay annaguna ku dhiman mayna buuraha, gurmadkii Daacishna dhulkayaga jagboyntiyada inta ooda laga soo qaado soo mari mayaan. Fogaya muuqaalka laygareeya, shargareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Aynu ku bilowno. Ma rabo inaan war idin ku daaliyo. Waxaad ila aragtaan halka xaal marayo. Nimanka haddeer maalinta dhibtu la kaxeeyey qorshe ma lahayn miya? Istiraatiijiyad looma dhisin miya? Xuduudda ciidamo lama geen miya? Waa kuwan iyagoo tarabtarab ah Nugaaliya la isla soo dhaafiyey Mudug, bari salkiisay sii marayaan. Halkan waa Carmo, ila arka.
Ya hooyadin baa loo wadankeena inta qoryo xaggaasa ka wareegsaa, qoryo nini dhiiba buntuq buntuq. Hooyadin anaa hoos looda noqdo lacag badan kulligii loqo maxaa wadankeena keenay? Hooyadin baa loo wadan. Itoobiya maa joogtaan? Itoobiya, Itoobiya maa joogtaan? Ya.
Aaway laamihii ammaanka, gaar ahaan booliiskii gobolka Nugaal iyo Mudug? Xuduuddan degmada Bursaalax iyo gobolka Mudug uu la wadaago dowlad deegaanka waxba ma yaalaan miyaa? Ciidamo ma joogaan miyaa? Haddayse joogaanse maxay u shaqayn waayeen? Waa dareemayaa, waa la odhanayaa ciidan baa jooga, kuwa canshuur ka qaata waa la odhan doonaa, laakiinse hadday joogaan maxaa loo maxaa shaqa looga qaban waayo? Aaway jagboyntigii Gorowa markaanu annagu sii gelayno inaanu qof wacanno maahana aan la geli karin magaalada Garowe? Oramadan ayaa fasaxaya, xabashadan ayaa soo gudbinay dadka. Haye, aaway laamihii ammaanka gobolka Bari, Nugaal iyo Mudug? Macnaha ma waxa qorshaha ciidamadu ka shaqaynayaan iyo waxa ragga u dhimanayo, waxa saraakiisha u dhimanayso waa wax dabada ka daloola, weel dabada ka daloola, soo maaha? Waxaa jirta warbixin dhowaan Daacish soo sareen sida ay noo caawiyaan ajaanibta shisheeye, gaar ahaan qolmiyaha Itoobiyaanku, ma malaysan kartid bay ku leeyihin, ma malaysan kartid bay ku leeyihin. Maantayna waxaa la marayaa in boqolaal tarab tarab raggii maalinta dhowto inta dadka indhaha dadweynaha layska sii jeediyey, haa, Puntland oo raaftay, inay maantay sii marayaan.
War waxba ma qarsoon hooy, hagardaamada ka daay wiilasha dhallinyarada ah. Wasaaradaha shaqooyinkan le iyo talisyada shaqooyinkan lena shaqooyinkooda ha qabsadaan. Ummaddana yaan la lugoyn, ummadda yaan la lugoyn. Saraakiil amniga aan la xiriiray waxay ii sheegeen in Daacish ay jabeen, xilligaana ciidan ay rabaan. Maxaa u diidayo buurahaas intay rag u soo dirsadaan in loo soo looxiyo ciidamada? Ilaa waa ciidan nimanku waxaa halkan wada maray waa wada nine. Maxaa diidaya oo ay tababaro u geliyaan durbadiiba? Macnaha dagaalka Puntland ay ku jirto ma iyadaa sii dheeraynayso? Puntland baa dagaalka sii dheeraynaysaa. War waxaas caqli ma ahan. War waddankan sirdoonkiisa iyo mataqaanaa laamihiisa ammaanku aad bay u kala dhantaalan yihiin. War shaqo saas kuma haysaan. War wasiiradow, war arrintan ka hadla. War wasiir Juxa ninkan shaqadiisa ma haysto. War talisada booliiska Nugaal, Mudug iyo Bari waa kala dhantaalan yihiin, wallahi waa kala dhantaalan yihiin aad iyo aad. Ha marka hadhow mataqaana dhaliishaasoo kale lasoo bandhigana haba hala kala dhaho. Marka kalena ciidamada mataqaana adeer afka lama xiri karo dadka. Annaga runta idin sheegay, wixii nacamlaynayo iyadoo suuroonaysa iyaday u taallaa, laakiinse waxaan waa xaq wey. Way dayacan yihiin kontarooladu, waa dayacan yihiin checkpointiyadu, waa dayacan yihiin. Sababta maxaa halkaas soo gaarsiiyey? Baabuur waaraada ah baa lagu soo guraa oo wallaahi ah rag bayna shaqadooda tahay. Waxaana helayaa xog sheegaysa inay Daacish arrintaas ka shaqeeyeen. Waaraada baabuur lagu soo guray, idinku noo daadiya, idinku Carmo eryadeeda keena la yidhi, bas gobolka Bari idinka keena, waxba idinkama gelin, nin walbana lacagtiisa loo shubo. Waxaanu hayna ciiddaasi ka badan yihiin aanu la turaynin. Shaqa dadkan ha laga qabto. Dadkan checkpointiyada jooga haddaysan shaqaysanayn, dhalinyaro diyaaraa joogtay ha loo dhiibo. Oo wasiiradan wada madaxa cad ee 90-ka SSDF iyo khiyaali ka sheekeynaya ku nool iyo balaayo xilli hore lagu kala tegay. War saaka ajanabi Marokana dhulkaa kugu haystaa. SSDF rag bay ahaayeen, rag bayna wax kala muteen. Maxaa kugu liqdaaray SSDF? Haye, maxaa SSDF kugu liqdaaray? Haye, ninka maanta kugu haysta Suuriyaanka uma jeedid miyaa? Wallaahi buuse SSDF aqoonaysa suudaa saxbad kaaga dhufanaya. War wasiir Juxow, shaqadaada qabso, war shaqadaada qabso, war waxaan aday dantaada tahay. Ay ma TV ba adigu tahay? Taleefon wuxuu la ordiyaa mikrofon iyo kaamiro. Maxaa ka mikrofon iyo kaamiro ugeeyay isaga? Wariyaal bay Puntland leedahay, Puntland TV taariikhaha loo dhiibo. Adiga maxaa kugu taagay sidii kaamirooyinkan iyo wariyanimadan? War shaqadaada qabsaniyo. Ha checkpointiyada ha la adkeeyo, laamaha ammaanku fadhiga ha ka kacaan. Sidaana caqli ma ahan. Waa hadlaynaa inta dadka xaqa aan ku hadlayna waanu ku hadlaynaa annagu. Waa dayacdeen, fursado badan baa dayacan, gobolkaas dhan baa la dayacay. Fiiri, gobol dhan oo bari ah Puntland. Puntland waxaa lagu leeyahay day Puntland Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag maxay 15-kii sano u xukumi weyday? Maxay 15-kii sano Puntland Sool iyo Sanaag wax uga qaban weyday? Maxay Sool iyo Sanaag Puntland wax ka qabataa? Puntland gobolkii dhammaaye bari gacanba kuma hayseen. Iska daa Laascaanood iyo Ceerigaabo, gobolkii bari magaalada Boosaasay ka joogtay Puntland. Aaway gobolkii ballaarnaaye bari? Intay waxaasi u kuba dhiganayeen Puntland xaggee u sii jirtay? Waa foolxumo weyn nidaamka dowladeeda Puntland ku tahay. Dadkeena khiyaali baa loogu sheekeeya Puntland maanta daya kaamayaasha daya ha dhulkeenniina waxaasaa ku jira. Maanta halkaasu xaalkeenu maraya. Intaasoo askariya, intaasoo sargaal maxay nooga dhimatay? Maxay ku dhimateen wiilasha? Qadarka Alle waa meeshiisu. Wiil yaroo Siiriyaana dila, xaggee usii jeeda? War Sool iyo Sanaagka noo dambayse, wallaahi baana gobolka Bari gacan ku hayn 25-kaas. Waan ihaanay ku tahay ummadda reer Puntland. Dowladooda laamiga ma dhaafsiisanayn Gaalkacyo, Garawe, Boosaaso, Qardho. Dowladdu intaas laamigaasi fuushnayd magacuyaal. Wixii lacagoo shacabka canshuurta laga qaadana Xamar baa lala aaday. Ilahay baa idinku dhaarshay, ka war khiyaali baa lagu noolaa. Gobolkii dhammaa ee bari gacan laguma hayo, ka war maanta waa kaasaa buurihiisi. Amni ahaanna gobolkii Puntland way ku fashilantay, mataqaanaa siyaasad ahaan iyo sirdoon ahaanna Puntland caadi u fashilantay, waa kala dhantaalan tahay. Checkpointiyadaa furan, meel kastaa furan, meel kastaa la iska soo gelaya, waddo kastaa furan, cidna kama shaqaynayso. Khiyaali meel baa sawiro lagu dhadhajin, hebel baa la iska lahaa, been ah. Ummadda masaakiinta ana waxbarasho caafimaada ma helaan, de waxbarasho free ma helin oo caafimaad ma helin oo wax Qofkii ninkii meesha yimaada baa wax guranayay. Khiyaali maxaa naga Xamar naga galay? Xamar dadkeedaa jooga, maxba waxba nagama gelin. Maxaa 25-kaa sano Puntland maxaa xoogooda xoog doofaar ka dhigay dadaalkoodii? Waryaa dalkan ha lagu mashquulo, waryaa dalkan ha lagu mashquulo, waryaa khiyaaligan iyo faankan iyo beentan ha la joojiyo oo xaqiiqada dhabtaa Puntland ha wajahdo. Sool iyo Sanaag iska daa, dadkoodiibaaba joogay iyaguy. Markii dambena cadowga iska dulsaaraye gobolladii Puntland lagu dhisay gobolkii Bari baysan gacan ku hayn ku jirin. Anaa runtii idiin sheegay, way nacayaan xaqiiqada reer Puntland, laakiinse way liqayaan. Waxaad ku liqaysaan baan idin sheegay oo caddayn ah, dhowr iyo 20 sarkaal iyo intaasoo ciidana kaama dhinteen haddii gobolkaa uu gacan ku jiro. Wiil yaroo garja qabsanoo Syria ka yimidna kuguma maanta kuma dagaalameen, kumana mintidin. Ma la iibsaday gobolka Bari? Marka hadday wax kale aynaan ogeyn hadday jiraan oo la iibsaday oo Marokaan laga iibsaday, ha la soo sheego. Laakiinse gacan kuma jiran Puntland gobolka Bari. Iska daa Sool iyo Sanaag, Garawe iyo Gaalkacyo iyo Puntland waxay ka jirta Qardho iyo Boosaaso bas, meel kale kama jirto. Afartaa magaalo ka jirta. Marka waxaan leeyahay hoos in ha loo eego sirdoonka, ha la xoojiyo xuduudahan iska.